Mudane madaxweyne, 62 sanad guuridii ka soo wareegatay markii midooben koonfurta iyo waqooyiga hurnimadii midnimada hurnimadii Soomaaliya 1960-kii, munaasabadda 1-tii Luulyo yaan surugna haka dhawaaw.
26-ka Juun waxaa xornimada ku hormaray waqooyi, 1-da Luuliyona waxaa laga xoroobay gobollada koonfureed ee Talyaaniga. Waxaa jiray ururo iyo dad dhallinyaro ah oo adinkoo kale ah oo u taagnaa xornimadan keenay, soo halgamay, xisbiyo samaystay. Uu ka mid ahaa SYL, uu ka mid ahaa HKDM, xisbiyo xisbiga la dhihi jiray. Labadaas xisbiya ugu weynaa, xisbiyo kalena waa jireen dadkii halganka qeybta ka ahaa, inkastoo uu leego dhallinyaradii 13-ka ahayd oo SYL ay qeybta ugu muhiimsaneyd qaateen. Maalintaas iyo maanta wax badan ay ku kala duwan tahay. Maalinkaas waxaa jiray Soomaali midaysan, cuqdad aanan qabin, qabiil aanan aaminsanayn, Soomaalinimada iyo dowladnimada aaminsanaa, dareenkoodana uu ahaa in dadka Soomaaliyeed oo ka dambeeyey ay u dhintaan inay xornimo ku noolaadaan ilmahooda iyo walaalahooda iyo wiilashooda. Runtii nasiib daray noqotay maanta oo 62 sano laga joogo in aan dowladnimadanadii ay marxalad adag ay sii gasho, gumaysi kale oo qarsoon aan galno oo meelo kalena looga soo maleegay, niman wiilashaanadii ah maskaxda laga qabsado, si qaldan loo isticmaalo, magacyo loo bixiyo, dadkoodii lagu diro, dalkoodii lagu diro, dowladdoodii lagu diro, calankoodii lagu diro, hooyadoodii aabahoodna lagu diro. Maanta marxaladaasaan dhaxalnay. Runtii quality-ga markii laga reebo dadka tiradooda iyo aqoontooda iyo waagaasay yaraayeen, maantaa laga aqoon badan yahay, maantay Soomaali ka tiro badan tahay. Saaad maqasheen taariikhda ku haysaan, halgankan wuxuu ahaa halgan siyaasadeed. 13 nin oo dhalinyaro SYL yiraaho ka bilowday waxay u istaageen inay dibad iyo gudaba ay u taagnaadaan in xornimo la qaato. Maanta Soomaali meel walbay joogto 70% waa dhalinyaro, 70% dhalinyaro waayo. Marka dhalinyaradii hore waa ka badan tahay. Dhalinyaradiibaa marka qaarna si qaldan loo isticmaalay, adinka oo si fiican in laydin isticmaalo ahaydna waa culayskiibaa idin saaran. Waxaan u baahannahay marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho, hambalyo sanadkan sanadkiisa nabad Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ku dayasho fiican aan helno. Nin walba oo naga mida, shacab, ciidan, dhalinyaro, waxgarad, siyaasi, aqoon-yahan, mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye dalkaannaga iyo dadkaannaga iyo dowladdaannaga inay laxjeclo gooni a naga leedahay. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sido oo habeen iyo maalin u dhabar adaygayo difaaca dalkan, u taagan, u dhaawacmaayo, u dhimanayo, u qadaayo oo qabow u joogo, u lugaynayo. Aadaan ugu mahad celinaya. Way dadaaleen. Waa dareemi karnaa duruufaha nahaayo, cunaqabatayn caalami aha jirto oo hubka ah, cunaqabatayn oo awooddii rabnay lagu dhammaystiri karin, laakiin sida ii muuqato horaa loo socdaa, meel fiican baana gaari doonaa. Dowladnimadana waa adkaan doontaa. Waxay u baahan tahay adkaysi, waxay u baahan tahay isku tashi, waxay u baahan tahay qalbi fiicnaan, waxay u baahan tahay daacadnimo. Ninba wakti buu leeyahay, waktigiisaasaa waxaa la rabaa inuu si uu oga soo baxa xigmada. Waxaa waaye nin walba waaliduu leeyahay, walaaluu leeyahay, ehel buu leeyahay. Waxay rabaan inuu gobonnimo uu ku noolaado, inuu noloshuu rabo helo, inuu amni ku helo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.